Kama mid ahayn jabhadda ONLF oo golaheeda dhexe kuma jirin.
Maya, waxaan leeyahay maxbuus buu ahaa. Kii xabise baana idin soo wacay, warsaduuna idin yidhi isagoo bannaanka jooga. Markii aad warkii ka dhammaysateenna xabsiguu ku celiyey. Sidaasaan ula jeedaa.
Hadda isaguna wuxuu ka yidhi BBC da ha la weydiiyo dadka Jigjiga jooga inaan baabuur cad ku dhex wato Jigjiga.
Anna waxaan leeyahay qawaaniinta dawliga ee internationalka ee maxaabiista loo dhigay inaad saa u gashaan ama hadda ka hor markii ugu horreysayna maaha, waa markii labaad eed sidaasoo kale aad samayseen. Nidaamku ma ogola, qawaaniinta dawligii ma ogola nin maxbuusa in la warsado oo la hiyuuladgareeyey oo la bahdelay oo lala kor taagan yahay inaad warsataan oo bablish garaysaan. Weliba qawaaniintu sidaa idiinma ogola.
Dad kale oo madax bannaan oo aanu la hadalnay sidaa kulama qabaan, guddoomiye. Waxa ay qabaan in nimanka Jigjiga jooga ay la fariisteen madaxda Etoobiya, sida iyaguna ay sheegeen, ay yidhahdeen Jarmalkaanu ku heshiinay, iminkana ay Jigjiga saa ku joogaan.
Xogogaal baanahay, Cabdinuur. Nimankan afar ruux baa xabsiga weyne Jeelogaadinaya laga soo saaray, xabsiga degmadaa la keenay oo sooyaankaasi ku jiro. Kabacdina sooyaan baa laga soo saaray, adigaa warsaday. Kabacdina waa lagu celiyey, weliba jeelkii degmada laguma celinay, Jeel Ogaadeen baa lagu celiyey. Shalay baana laga soo daayey, shalay subaxii baa laga soo daayey ee sida la sheegahayo. Marka dadkaasi dadka maxaabiista ah weeye, xogogaalla saasaan unahay, waxba taa isku lugoynayna, sidaasay ahayde. Qawaaniintana meel baad kaga dhacdeen, iska soco.
Marka ma waxaad leedahay Etoobiya o dhan baa wada xabsiya, waxaan adiga ahayn iyo intiina banaanka joogta?
Maya, waxaan ku leeyahay Jeel Ogaadeen dadka ku jira ee ninka aad warsatay ka mid yahay baa maxbuusa.
Soo lama odhan karo nimankaasi ONLF bay ahaayeenoo waxay yidhaahdeen dagaalkii annagu khaati baanu ka istaagnay oo nabad baanu doonaynayoo inaanu xabaddii joojinaanu kula heshiinay? Sow xaq uma leh haddii ay golaha dhexe ku jiraan, jabhaddiina ay ka tirsanaayeen?
Taas, Cabdinuur, kama hadlayno, taas waa dhinaceeda, laakiin qawaaniinta iyo ciddan aad warsatay iyo systemka aad maxaabiista ku warsatay baa system illegal ah. Dadkaasi dad la xidhxidha bay ahaayeen, ama oo ha ahaadeen madaxdii ONLF ama xubna ha ahaadeen ama naftood hurayaasha ha ahaadeene, kuwaas waa dhinacooda, laakiin systemka aad wax ku warsatay baa sharci darraa.
Waa tahay, ka waran marka xaggii ninkii jagadii uu idiin hayey oo ahaa inuu ahaa ninkii taakulaynta iyo saadka ciidamada qaabilsanaa oo ciidamada Eritrea laydinku soo tababarayey oo hubka Eritrea inta laydinka keeno xeebaha Soomaaliya aad ka soo dejinayseen, waxaasoo dhan buu sheegay?
Hashe isaga taas waa ninkaa maxbuuska aad afka u geliseen. Ninkaas nin maxbuusa weeyi. Waxa aad warsatay ee aad doocdoocinaysay ee meel aad aad iyo aad u qodqodaysay, waxaasoo dhan waxba kama jiraan, wax sharciga waafaqsanna ma ahayn.
Waa tahay, eedaha iyo waxyaabihii ay soo jeediyeen ee ah inaad ururkii dhowr iyo toban sano meel ku xiratay oo aadan shir qabanaynin oo aad keligaa maaragtay isaga amarku taaglaynayso, iyadana ka waran?
Taas ma yaa kuu sheegay? Ma maxaabiistaa kuu sheegtay mise cid kalaa kuu sheegtay?
Waraysigiisii bay ku jirtay.
Hadda waa maxbuusku wuxuu sheegay, wax kasoo qaad ma leh. Sawkaan ku leeyahay ma waa sharci darraba inaad warsataaba sharci darraa.
Guddoomiye Maxamed Cumar Cusmaan, waxaa jirta in la yidhaahdo dhulka Soomaalida Etoobiya 5 malyan iyo ka badan dad ah ku nool oo qabaa'il kala duwana. Owana laftiina waa ujeedaan oo awalba waxaa laydin oran jiray waa qolo ka mid a qolyaha qaybta Soomaalida degan ee dalka Etoobiya ama gobolka Ogaadeeniyaba. Marka oona laftiina hadda waxaaba muuqata inay maalin walba khilaaf imaanayo oo hadba qola leedahay waa ka go'onay oo Etoobiyaanu heshiis la galnay oo nabadaanu door bidnay. Marka intee ayaa dagaalka aad wadaysaan oo dagaalku soconaya? Ma jirta miyaa maslaxad siyaasadeed oo kale oo aad u hayso dadkii?
Horta waa horaa waxaan idhi qoladiina BBC da idaacad weynna waad ka tirsan tihiin oo magacii idaacad weynna waad wadataan, ma gudbayaalla waad weligiin waxaaduun taagan tihiin, waad kala jabsan tihiin iyo qabiil baad tihiin oo dalka looma dhanna iyo dagaalka looma dhanna, intaa unbaad taagan tihiin, intaa ma gudubtaan. Waxaaba la joogaa waktigii finalka ahaabaa la joogaa. Saxaafadda iyo journalistaha adduunku intuu dibadda ka yimaaday si khatar oo kamikaasa ku galaan si ay ogaadeen iyo xaaladeeda u ogaadaan. Idinkuna idinkoo qarqar fadhiya yaad waxaa taagan tihiin weli waad kala jaban tihiin iyo khilaaf baa jira iyo qabiil baa tihiin iyo dagaalka looma dhanna, intaasaa taagan tihiin. Weligii su-aal kale ma keentaan. Marka mar horaan waxaa idhi ma gubdayaal weeye qolyahan kale BBC da laanta.
Laakiin ma jirta miya arrintaas?
Tee?
Arrinta ah inaad kala qaybsan tihiin, inaad kala qaybsanteen, in meelo badan dagaalkii hadda istaagay ee dhulka Soomaalida aad ka dagaalamayseen.
Aan kuu warramo marka, Arrintaas aad sheegayso malaha haddaad jeclaan lahayd waa meesheeda. ONLF meeshii ugu sarraysay bay maraysaa. Goobihii dagaalkana waa lagu kala adkaaday, Itoobiyana waa lagaga adkaadiyey intii la socotay. Ciidamo aad u xoog badan oo aad u tababaran yaa meel walba runtii gacanta sare ku leh. Siyaasaddii dibaddana annagaa Etoobiya kaga gacan sarrayna, shacbiga iyaguna 100% waana raacsan yahay. Saddexdaa arrimood, ciidamadii iyo siyaasadii dibadda iyo shacbigii, saddexdaaba haddaan hayo, maxaa igu yani wadahadal iyo waxyaabaha iyo nabad? Ninka jabhadkiihi nabad ma doonayo, gobonnimuu doonaa. Gobonnimaanu doonaynaa, nabad ma doonayno. Nabaddu waxa weeye ninkii nabad doona waa inuu gobonnimadii uu ka tago. Gobonnimaanu doonaynaa, nabad ma doonayno. Maalinta Ogaadeen iyo xorowdaanu nabad doonaynaa. Maanta gobonnimaanu doonaynaa, nabad ma doonayno. Wakaas.
Ha, gobonnimada laakiin waxaa lagu gaarayaa ciidan kaa xoog badan oo aadan liijin karinin oo dhulkii aad lahayd gobonnimaan u doonayaa intiisii badan xukuma, dadkiina ay meel cidlaa ku soo dhaceen oo qowmiyaadka Etoobiya marka la fiiriyo maanta ay ugu liitaan oo aysan biyo haysan oo xoolihii aysan nabad u haysan iyo meelay u daaqaan oo jidad aan haysan, gobolladii kalena intaasi in lamida loo dhisayo, sababtoo ah dagaal iyo meesha waxaa ka socota xasilooni darro.
Waa run, biyo la'aan baa jirta, gaajaa jirta, cudur baa jira, waxbarasho la'aan baa jirta. Intaasoo dhan gumaysigaa keenay. Gumaysigana inaanu ka xorownaanu rabnaa, awooddeediina waanu leenahay. Ciidamadaa faraha badaneed sheegaysana waanu ka adkaan doonaa. Kuwa naga yar baa ka adkaaday. Midnimadayada iyo ciidankayaga iyo shacbigayaga intaa annagoo kaashanayna iyo Ilaahay waanu ka adkaanaynaa Etoobiya. Si fiican baanu weliba dhaqsaanu uga adkaanaynaa, si dhaqsiyaanu weliba uga adkaanaynaa. Markaasaanu khayraad iyo waxbarasho iyo caafimaad iyo biyo iyo waddo gaadhaynaa. Laakiin inta gumaysigu noo joogo marra ma gaadhayno. Waxaanan u dagaalamaynaana waxaa weeye inaan waxaa ka baxno iyo dhibaatadaas.
Hadda dhowr iyo toban sanaad rajada dadka gelinaysaan, rajana sooma socoto.
Wakti raje ma wakti noo xadidan ma jiro. Gobonnimo doonku wakti u xadidan oo uu leeyahay waktigaasaan gobonnimo ku gaaraya male. In alla oo inta dagaalku sii socdo waayo aragnimo iyo midnimaa noo kordhaysa iyo waxbarasho iyo aqoon baa noo koraysa. Waxaa gumaysigana tabardarriyo
Ka waran taageeradii, xataa taageeradii dadka kale ee gobolka degan baad xataa sii luminaysaan, iska daa tii ONLF dhexdeeda eh.
dadka kale waayo dadka Soomaalida ahee dalka degan annagaa hogaamiye oo halganka hogaamiye oo iyagaana halganka wada, iyagaana gobonnimada raadinaya, iyagaana mataqaanaa yididiilo yoolka ay raadsanayaan uu yahay gobonnimo. Dadka aad sheegayso dadka Soomaalida ma aha.
Hadda haddii ciidamadii ONLFta iyo raggii hogaaminayay iyo raggii yidhi annagaa hubka iyo tababarada iyo ciidamada iyo Eritrea ka keeni jirnay ay ka baxeen oo hadda ay nabad qaateen oo ay yidhaahdeen waxaanu joognaa Jigjiga iyo Addis Ababa, ciidamadan iyo raggan aad soo kicinaysid iyo duulaankan iyo aad wax ku qabsanaysid oo idinkoo wada jira aad wax ku qaban weyday, xaggee ka keenaysa?
Mar horaan ku idhi sharci darradii aad ku warsatay ninka maxbuuska ah, hadalladii aad ka kodgaraysay bliis ha igu soo celcelin. Waa sharci darraad ku warsatay ninkaas, waa sharciga nidaamka dawligiina ma ogola. Su'aal toosay warso.
Ha, laakiin wax allaaliya wixii Cabdinuur Sooyaan uu yidhi ma aadan beenin.
Wax alla wixii Cabdinuur Sooyaan beediya waa nin maxbuusa, wax kasoo qaad male hadalkiisa.
Marka waxaad leedahay waxba kama jiraan.
Wixii aad weydiisay ninkaa adiguna sharci darraad ku warsatay, isagana wax kasoo qaad male hadalkiisu. Waa nin maxbuus oo qori lala kor taagan yahay.
Marka ugu dambayntii, guddoomiye, sidee rabtaa marka in dadkii ay dagaalkii iyo colaadii iyo fakrigii iyo saboolnimadii iyo gaajadii iyo ay uga baxaan, nabadna loo helo?
In gobonnimada la raadiyo, in halganku inuu adkaado, shacbiga iyo ciidamada iyo awoodooda oo dhan ay isugu geeyaan sidii Etoobiya looga adkaan lahaa, sidii Etoobiya dalka looga xorayn lahaa, in halkaa xoogga la saaro weeye.
Suurtooda hadde
Hab kale ma jiro, way jid kale oo ma jid kale oo adeer lagaga xoroobahaya ma jiro.
Etoobiya hadda taa ma adiga keliya go'aamin kara mase dadka dhulka Soomaalida Etoobiya oo dhan wada degan ma adaa u guddoominaya, ma adigaa keliya dhahaya tayadaa soconaysa?
Waa in mataqaana oo yaa guddoominaya? Anaaba guddoomiye u ah, soo ma ogid inaan guddoomiye u ahay?
Hadda laakiin ONLF oo qolo ka mida qolyaha meesha degaad guddoomiye u tahay.
Hadalkaa aan ku leeyahay hadal Cabdinuur, hadalkaan ku leeyahay waa hadalkii shacbiga Ogaadeeniya. Hadalkaan ku leeyahay waa hadalkii shacbiga reer Ogaadeeniya, isagaana go'aana, isagaana lagu soconayaa, mid kalena ma jiro. Hadalkaan baa soconaya, waa hadalkii shacbiga reer Ogaadeeniya.
Marka inta kale Waa talada ka qayb gelin maysaan?
Marka waa maya, waa go'aan. Waxaanan ku leeyahay waa go'aan, hadalkanan ku leeyahay waa shacbi, waa hadalkii shacbiga, waa go'aankii shacbiga, waa go'aankii gobonnimo doonka weeye. Afkoodii baanan ku hadlahayaa, taasaanan kugu soo gaadhsiinaya. Marka sidaa u oga oo saa u fuli.
Ma laga yaabaa inaad xoogaa dhibsatay nimankan ONLFta ka tegay ee Etoobiyan la heshiina yiri?
Maya, waxaan dhibsaday nidaamkiina BBC daan dhibsaday ee aad dadka sharci darrada aad ku wareysanaysaan, ee aad kii xabsiya intuu idin yeedho uu idin leeyahay kaala ee warsadooda warsanaysaan, taasaan dhibsaday.
Adiguba sow hadda xaq kuma aanan siino, xaq uma lihid inaad inta ka hadasho aad tidhaahdo nimankaasi waxay sheegeen sidaas iyo sidaasaan uga jawaabay?
Anigu xor baanahay, xor baanahay oo gurigaygii baan joogaa, laakiin ninka maxbuuska xor maaha, qori baa lala dul taagan yahay. Sidaa daraaddeed baana United Nationka iyo qawaaniinta dawliga go'aan looga soo saaray.
Dadka ku dhegaysanaya waxaa laga yaabaa inay is yidhaahdaan oo jabhadda ONLF iyo Maxaa Cumar Cusmaan iyo goormay iyaguba shuruucda iyo qawaaniinta caalamka dhowradeeda ay bilaabeen? Waxaaba loo haystaa inay shirkado iyo dad shisheeyaa iyo dad kale oo Soomaali oo iyaguna shiciba iyo dagaaladii ay ku dileen.
Annagu sharikada ma layno, dad kalena ma layno, laakiin waxaanu sharikadaha u diidnay inay dhulka iyaga ka shaqeeyaan iyagoon amar annaga naga haysan. Hadday shaqeynayaan waa inay amarka iyaga ku shaqeeyaan. Haddii ay Etoobiya intay warqada ka soo qaataan ay yidhahdaan waanu shaqaynaya, ogaada inaan ka shaqaynaynaa, uma ogolin, waanana u dignay, 10 jeer baanu u dignay, wayna og yihiin, wayna ka wada baxeen kulli. Hadda mid hadda isku aaminaysa malo, Itoobiyana ma ilaalin karayso, annaguna ma ogolin.
Dhinaca kale, dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan ONLFT waa kala jabtay oo qaarna hadda waa kuwaas yidhi Etoobiya la heshiiyey oo qaarna hadda Casmaray degan yihiin oo Eritrea saaxiib la yihiin oo labada dowladood baaba jabhaddii ay u kala jabtay, iyaga hadda tala kamaba go'daba.
Waxba afka ha ku macaasan, Cabdinuurow. Waxa weeye ONLF meeshii ugu sarraysay maraysaa xag ciidan, waana mid weligeedna ma ayna kala jabin, weligeed ma ayna kala jabin. Nin ka tegay waa jiraa, laba ka tagtay waa jiraa, laakiin weligeed ma ayna kala jabin ONLF, lamana sheegin hadda kahor wax kala jabtay. Heerkii ugu sarraysayna way maraysaa. Waxaananu ku soconnaa waddadii iyo qorshihii loogu talagala bay ku socotaa. Gumaysigana waanu ka adkaanayna haddii aan la yidhaahdo. Yoolka aanu hugsanaynan waa yool gobonimo doona. Itoobiyana la hadli mayno. Ninka jabhadka ee gobonimo doonkiihin nabad ma raadiyaa, gobonimuu raadiyaa. Wakaa mowqifka yow.
Berri ka maalin haddii Etoobiya iyo Eritrea heshiiyaan ka warran?
Waa laba dowladood, xaq bay uleeyihiin inay heshiiyaan, wayna isdili karaan. Annaga maxaa naga xidhan Etoobiya iyo Eritrea? Oo ONLF baana la yidhaahdaa, Ogaadeeniyaana la yidhaahdaa, dhulkaasaanu ka dagaalama.